Halkan ayaa lagu qarxiyay gaarigii waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen. Ugu dambeyntii waxaana muuqaalka ugu horreeyay halka si toosa aan soo gaaray goor dhaweyd, waxaana arkaysaa ee halka ka dhashay. Ciidamada qalabka ee halkan jooga, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaana sidoo kale gacan ka geysta oo qarxiyey, waxaana guud ahaan halkan taagan. Burbur xooggan ayaa guud ahaan ka muuqda Lido Seafood iyo meelo kale, waxaana qaraxii dambe hadda uu halkaas yaalay uu ku qarxay.
Dhammaan insha Allahu tacaala, hadday ahaan lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda, hadduu ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha dalka, haddii golaha wasiirada ahaan lahaayeen, hadday ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda madaxdooda ahaan lahaayeen, waajibaad cad baa la kala qaybsaday insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana muxuu ahaa saan ma sii ahaan doonaan ilaa idinkiis gabaabsi weeye. Neefka marka la gowraco waad ogtihiin lagu hurarafiyaa, rafashadii bay ku jiraan, xarargii bay ku jiraan. Saaad u istaagneedeen inaad u istaagnaataan, sidii aad u dadaalaysaan inaad u dadaashaan, waxaa Ilaahay ajir uu inkaga qorhayaa. Xalayto 4 saac laga soo bilaabo ilaa haddeer taagidda aad taagan tihiin iyo nadaafadda aad ka shaqaynaysaan iyo hawsha aad qabanaysaan iyo dhiigga aad dhaqaysaan iyo sunta aad dhaqaysaan, Ilahay baa ajir idinka siin doono. Saas si la eg wuxuu noo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noo sheegeen in sidaa u soo jeedeen, saa u soo jeedaan oo kale u soo jeedeen ilaa haddeer. Annaguna saakisaan u fadhiisanaa shaqada ku jirna ilaa haddeer insha Allahu. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka ama shantan degmo haatan la sheegayey, ayagoon kala harin bartamaha, ayagoon kala harin heer maamul, heer amni iyo heer bulsho weynba, ayagoo isku duuban. Waana saan uga adkaan doona maxaa la yidhahdaa nimanka xuxunka khawaarijta inta yarta oo dhiman. Insha Allahu howlo badan iyo dardar cusub baa la geli doonaa. U diyaar garooba, annaguna waa u diyaar garownay, waa iska qabanaynaa. Waa ogaanay inaanan maxaa la yidhahdaa wax asxaan ah ayna u samaynaynin, diinta islaamkana asxaan ayna u haynin, ummadda Soomaaliyeedna asxaan u haynin, bulshada reer Muqdishona asxaan u haynin, bulsho weynta Soomaaliyeed asxaan u haynin. Marka waa inaan u diyaar garownaa Ilahay idinkiis saan iskaga dhicin lahayn min kor ilaa hoos. Waa guulaysanaynaa Ilahay idinkiis. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah noo boogadhayo. Adinkuna Ilahay waxaan idinkaga baryahay ajir xasanaad Allah idin siiyo. Guddoomiyaha gobolkana aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed runtii guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed looga tacsiyeynayaa intay ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay Lido iyo runtii kan ka dhacay hadda Gololey aagga Balcad. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay xilligan adag ay gacmaha isqabsadaan. Runtii sida weyn ee ummadda Soomaaliyeed nacaybka ay ku qabaan khawaarijta guud ahaan waxay muujinaysaa naflaxaarinimada iyo meesha marayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gartaan, garabsadaan waqtigii ay gacanta isqabsan lahaayeen dowladnimadooda, dadkooda iyo shacabkooda ay garab istaagi lahaayeen. Ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan mar walba garab taagannahay shacabka, waxaan la shaqeynaynaa shacabka, waxaan u helanahay shacabka. Inta karaankeennana waa u taagnaanaynaa. Xalay siduu qaraxa u dhacay ilaa maantayto waxaan mar walba isbitaal walba dadka dhaawaca la geeyey aan si gooni gooniya ugu tagayay, uguna soo booqanayay, ugana warhaynayay adeegga la siinayo guud ahaan ee caafimaad. Waxaan rajaynayaa inta ku dhaawacmatay inuu Ilaahay caafimaad degdega ka siiyo, inta ku dhimatayna uu Ilaahay u naxariisto. Waa shuhada, dad aan waxba galabsan oo shacab ah in lagu baabi'iyey meel ay iskaga yimaadeen inay waqti ku qaataan. Dhacdooyinkaas oo dhanna waxa ay runtii keenaysaa xilligan adag Soomaaliya inaan dhahno istaag. Ma aha xilligii hadda kadib shabaab la daawan lahaa, waa xilligii shacabka, dhalinyarada, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, haween, dumar, rag, madax iyo mas'uul, kulligood ay gacanta intay isqabsadaan ay ka diidin lahaan kana dhaadhin lahaayeen waxyaabahan foosha xun oo indheheenna mar walba ku hordhacay. Ka wasaaradda caafimaad ahaan runtii waxaan hubinaynay qof walba oo Soomaaliyeed inuu dhiiggiisa helo. Guud ahaan isbitaallada iyo qaabkay u shaqeynayaan waa qaab control ah la xaqiijiyey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhakhaatiirta xalay ilaa ay saaka nala shaqeynaysay si guud ahaan. Intaan ognahay runtii dhiig la'aan weyn oo baahsan ma jirto.
Dhiigaga khaaska ah ee minuska ah iyo dhiiga oo kale in waxyar hal qof iyo laba qof loo waayo waa laga yaabaa. Ayaguna shacabka Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday oo siiyey. Sida guud ummadda inta ay saameynta gaartay waa la damqanaynaa, waa idiin shaqaynaynaa, waana idiin taaganaa, waana idiin heegan baa idin. Inta ay ka maqan yihiinna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala si nidaamsan ayaa loo sameeyey inay la xiriiri karaan nambarka gaarka ah ee loo sameeyey 449 si ay mataqaanaa u raadiyaan una diiwaangeliyaan qofka ka maqan.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay waxaa dhacday musiibo qaran. Dhalinyartii iyo ubaxii qaranka ayaa khawaarijta arxanlaawayaasha ah sida horeba loogu yaqaanay mar kale ay ku xasuuqeen, ayagoo maaragtay ku sheekaysanayo, ku caweynayo xeebaha dalkeenna, qaarkoodna shirar ay meesha ku haystaan. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday, dhaawacyo badanaa ka dhacay, dhimasho badanaa ka dhacday. Riboorka iyo warbixinada kama dambaysta ah waan soo gudbin doonaa, laakiin isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital oo aan saaka soo booqanay oo hadda uu nala joogo maamulihiisa, bukaanada dhaawacyada la keeneen aan booqanay, waxa ay qabteen xalay ilaa 42 dhaawac ah ayay qabteen, 4 dhimasho ah ayay qabteen, 8 ayaa maaragtay qalliino loo sameeyey, 7na ICU-da ayay ku jiraan. Xalay oo dhan maysan seexanin shaqaalaha iyo maamulkaba. Waan ugu mahadcelinaynaa dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen badbaadinta dhalinyarta meeshaasi lagu soo xasuuqay ee lagu dhibaateeyey. Waxa xoogaa ay ka cawdeen oo maaragtay culays ku keenay in dhaawacyadii oo tiro badan in hal mar la keenay ayna culays ku noqotay in hal mar loo wada adeega. Taasna waxaa xal u noqon doono howl aan muddooyinkanba soo wadnay oo ah in markii gurmud loo baahdo koox midaysan oo awood u leh ama maaragtay rukhsad loo siiyey keligood inay wax soo daabulaan, ambalaasyana haysto una tababaran, in ay meelaha ka dhacan ay ka howlgalaan, kadibna meesha goobta ay ku kala saaraan dhaawacyada, qaybna maaragtay isbitaalada oo waxay fudfududna isbitaallo kale la geeyo, wixii aad u culusna isbitaalkan la keeno si culayska uusan kaligood ugu badanin. Taasna meel fiican ay noo maraysaa, qorshe aan hore usoo wadnay waaye, meel fiican bay noo maraysaa inaan arrintaas xalkeeda dhowaan in la hela aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta isbitaallada inay tagaan oo dhiigooda ay shubaan ayaan ugu baaqayaa, dadka dhibka uu soo gaarin ay garab istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasaaradda caafimaadka qaybta emergency-ga iyo qaybta xarunta gurmudka degdega ahba insha Allahu tacaala waxa ay heegan u ahaan doonaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed markii dhib noocan oo kale uu dhaco. Insha Allahu tacaala ambalaasyo nagu filanna waan haynaa, number oo dad loo tababarayna way jiraan, laakiin in la mideeyo dadka gurmadka sameynaya, in la mideeyo, hal uniform ay yeeshaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan oo maaragtay dadkan ay qof walba meeshu kasoo dhaco dhaawac uu ka qaadayo laga baxo, culaysadan hal isbitaal isugu geynayana laga baxo ayaan rajaynayna, oo taasna xal loo helaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa dhimashadii meesha kasoo gaartay, Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo, ayagana intay dhimatay naxariis janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawac ahna caafimaad degdega Allah siiyo. Maanta oo kale waa maalin musiibo qaran, waa maalin ummadda Soomaaliyeed in isu soo gurmato loo baahan yahay, waa maalin maaragtay inta inaan garab isa siino loo baahan yahay. Marka waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala dhibaatadan. Kooxaha nabadiidka ah quus ayay marayaan, marxaladooda ugu dambeeya marayaan, dalka waa laga ciribtiraya mar dhow, dhibkan waa ka baxaynaa. Marka rajada way dhowdahay. Marka ummadda Soomaaliyeed rajo fiican ayaa u muuqato, mustaqbal fiican ayaa u muuqdo. Rajada nagama dili karaan argixisada, rajada nagama dili karaan dadkii dibadda kasoo noqonayay, dadkii wax bartay, dadkii dalka maalgashanayay, dadkii hal abuurka lahaa ayay rabaan inay niyadda ka dilaan, mana ka dili doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa aniga iyo saaxiibada wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada sportska Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Saakay waxaan halkan aan rabnaa inaan horta marka hore ka tacsiyeyno mashaqadii ka dhacday xalay nawaaxiga xeebta Liido, gaar ahaan mashaqadii Hotel Beach View dadkii kusoo waxyeeloobay. Waxaan marka hore leenahay inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii Waxay ahayd musiibo ka mid ah musiibooyinka ummaddan cadowga ay la beegsadeen kooxahan arxanlaawayaasha khawaarijta, maalin walibana gumaada shacabka ugu badan dhallinyarada. Saad ogtihiin meesha ay hadda wax ka sameeyeen cadowga markaad fiirisay dadkay la tilmaamsadeenba dad waxay ahaayeen dadka la yidhahdo birmageedada ama dadka rayidka aanan ahayn dad hubaysan ama base military ma ahayn meeshay wax ka geysteen. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaan inay tahay dhibaato cadowga ay mar walba la taagan yihiin ummaddeena. Waxaan leenahay ummadda, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ay maalin kasta dhiigooda aan maxaa la dhahaa daadinayo, dhammaantoodna aan ugu wada xukumanahay dil, annagoo isku wada mid ah, kan dowladda u shaqeeyo iyo kan shacabka wada aragtiin sida ay u wada yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa iyaduna in aan maxaa la dhahaa aan sidoo kale ayaguna waxaan soo kormeernay isbitaalada annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada babliga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiina iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhallinyarada saddexdeennana saaka waxaan soo wada marnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanis aan ku sugannahay, kuwa privatka ah. Waxaan runtii warbixin kooban ka soo dhegaysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada privatka. Waxay aad noo siiyeen warbixin fiican. Waxaan rabaa marka hore marka isbitaalada privatka, anigoo ku hadlaa codka saaxiibada wasiirada ila socda, inaan u mahad celino isbitaalada privatka Kalkaal Hospital iyo Somali Sudanese sida xilkasnimada leh, damqashada leh, ay dadkoodu social responsibilityga leh, ay dadkoodu maxaa la dhahaa sida bilaashka ugu daaweyn. Waxyaalahay nala wadaagen waxaa ka mid ah dadka yimid oo dhan, hadday ahaan lahayd bukaan socodka ay inta daaweeyeen laabteen, hadday ahaan lahayn bukaan jiifka, hadday ahaan lahayn bukaanadii kale ayaguna qaaliinada u sameeyeen iyo kuwa hadda ay la tacaalayaan, dhammaantood waxay noo sheegeen, nagu wargeliyeen inay si bilaasha oo wax lacag la'aana ay ku daaweynayeen, muddana hawshan ay soo wadeen. Ayaguna waxaan leenahay isbitaalada privatka howl waxaad haysaan adag, waxaad u gurmateen dadkiina. Ilaahay mataqaanaa hantidiina ha idiin barakeeyo, xoolihiinuna ha idiin barakeeyo, sadaqa ha idinkaga dhigo. Intaas kadib waxaan fariinteeda ugu dambeysa aan kusoo koobayaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan annagu hadda saddexdan wasiirada iyo wasiirada kale dhallinyarada iyo guud ahaanba ragga xukuumadda iyo labada goloba dowladdaba ku matala, aan cod dheer ku leenahay: war dhallinyarooy, intaan ka badan xaq ma ahan, intaan ka badan sax ma ahan in ay maalin kasto intay dhiiggiina daadiyaan, gumaadaan kooxahan cadowga arxaanlaayaasha khawaarijta aan iska fadhino. Waxaan rabaa ha noqoto tantii ugu dambeysay ee cadowga arxaanlaabayaasha ama khawaarijta ay naga dhibaateeyaan dad dhallinyaraha haldoor ah, eliidka bulshada. Tan ha noqoto midii ugu dambeysay dhallinyaradu intay ku kacaan, gacmaha isqabsadaan, kooxdan dilka ugu wada xukuman dhammaantooda ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen, ay si mataqaanaa wada jira oo garabi gaashaan ah ay kooxdan dalka uga suulin lahaayeen.